Xukuumadda Somaliland ayaa maanta si rasmi uga daahfurtay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar mashruuca JPLG horumarinta dowladaha hoose. Waxaana munaasabadda daafurka goobjoog ka ahaa wasiirka shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, gudoomiyaha gobolka Saraar, maayirka degmada Caynabo, cuqaal, waxgarad. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Caynaba, Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, badhasaabka gobolka Saraar, Axmed Maxamed Xaashi, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, xildhibaano. Waxayna dhammaantoodba si isku mid a u soo dhoweeyeen mashruuca JPLG oo ay sheegeen in baahi weyn u qabtay degmada Caynabo.
Xafladani waxa weeyaan xafladdii daafurka mashruuca JPLG-ga oo ay wado wasaaradda arrimaha gudaha, aanay wadin dowlado shisheeye iyo qaadhaanbixiyaal, iyadoo looga jeedo in dowladaha hoose 23-ka degmo doorasho la gaadhsiiyo oo ay tahay bolisiga wasaaradda arrimaha gudaha. In badanna gobolka Saraar iyo degmada Caynabo ay u socdeen, hadday tahay wasiirada deegaanka ka soo jeeda, barasaabo iyo anigoo maayarkii iyo xildhibaanada iyadoo wada duubanba, aanu in badan doonaynay inaanu hawsha ah naloo soo daayo, aanu ka shaqeyno. Maantay noqotay, maantana aad iyo aad baynu u soo dhaweyneynaa.
Kadib marka ugu horeysa waxaan soo dhoweynayaa mashruucan JPLG-ga ee maanta halkan Caynabo laga daahfurayo, oo runtii horumarka gobolkeenna wax weyn ka bedeli doona innaga iyo gobollada kale inala jaarka ah sida Sool iyo Sanaag. Mashruucani waa mashruuc muddo soo socday oo degmooyin fara badan oo ka mida Somaliland ay runtii ka faa'iidaysteen, oon aniguna ka soo shaqeeyo barasaab ka soo ahaa.
Maanta waxaa haddaan nahay gobolka Saraar, dadweynaha ku nool, maanta runtii waxaa farxad weyn noo ah oo aanu si xoog leh oo aan kala har lahayn u soo dhoweynaynaa mashruucan JPLG-ga ee dowladda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaamiyaha ka yahay Muuse Biixi aanu ka guddoomayno.
Magaaladan Caynabana dadku ma wada yaqaan gobolkan Caynaba. Waxaa runa inay Burco ka da'weyn tahay oo Hargeysa ka da'weyn tahay. Waxaan leeyahay dowladdu ha taxgeliso qiimaha ay ku fadhido gobolka Caynaba.
Awalan waxaan aan soo dhoweynayaa xafladdan daahfurka marshuuca JPLG-ga.
Waxaan leeyahay, haddaynu nahay deegaanka, aynu gobolkeenna horumarino. Waxaynu ku horumarinaynaa cashuurta.
Aad iyo aad baan mashruucan, haddaanu odayaashii deegaanka nahay, JPLG aan u soo dhoweynaynaa. In badanna waa sugaynaa runtii.
Waxaanunu halkan ku soo dhoweynaynaa oo deeqdan ka guddoomanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, agaasimaha waaxda dhaqanka, dhismaha nabadda iyo siyaasadda ee wasaaradda arrimaha gudaha, Mustafe Ismaaciil Cabdi, iyo saraakiisha sare oo ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Waxayna ku dheeraadeen faa'iidada uu mashruucani u leeyahay degmada Caynabo iyo guud ahaanba bulshada gobolka Saraar.
Xambaarsan yahay oo dadweynaha laga dhaadhicinayo. Qodobka saddexaad wuxuu xambaarsan yahay waa maamul daadejin oo khusaysa, masalan, hadday dowladda dhexe mashruucun qabanayso, in la hoos keeno golayaasha deegaanka ilaa heer tuulo lagu ogaado.
Waxaa noo farxada inaanu maanta lagu daahfurayo shirkii mashruucii JPLG ee ballaadhinta iyo horumarinta degmooyinka. Mashruucani hore wuxuu uga soo fulay gobollada galbeedka oo Burco ugu sokayso. Mashruucani waxa ugu badan ee uu dadka siiyaa waa aqoon. Waxyaabaha ugu waaweyn oo mashruucani qabanaya waxa weeye, ama hadafka mashruucan ay fulinayso wasaaradda arrimaha guduhu, maanta degmadan Caynaba waxaan aada ugu faraxsanahay inay ka nasiib badan tahay degmooyinkii lagu tijaabiyey mashruucan. Waxay ugaga nasiib badan tahayna waxa weeye aqoontii iyo khibraddii laga helay mashruucan dhammaan degmooyinkii hore lagu soo tijaabiyey ayaanu maanta idiinla nimi.
Naqiisa dabadeed waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo ay siyaasaddiisu tahay uu ku hago golihiisa wasiirada iyo xukuumaddiisa in sinaan iyo cadaalad ay u gaadho horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumaddu ay gacanta ku hayso, kaas oo bilaabay in ay gaadhaan mashruuca JPLG-ga gobollada bari saddexdii degme ee ugu horreeyey ee sannadan 2020-ka Ilaaha caadilka uu qadiray, madaxweynuhuna uu qoondeeyey in laga daahfuro. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta joogo degmada Caynabo, guud ahaan gobolka Saraar, oo mashruucan nasiib u yeelatay inay ka mid noqoto degmooyinka maanta laga daahfurayo. Ilaahay baan ugu mahad celinayaa. Runtii waxaan u mahad celinayaa bulshada gobolka Saraar isku duubnideeda iyo midnimadeeda.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka Ariel TV, magaalada Caynaba, gobolka Saraar.